Dowladda Kenya oo ka jawaabtay baaqii ka yimid Cabdirashiid Janan ee ahaa in ciidamada Jubbaland ee isku dhiibay Kenya loo soo gacangeliyo, iyadoona ciidamadaasi saacadaha soo aadan lagu wareeji doono Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Belaxawe ee gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbi doonaa Cabdirashiid Janan markan wuxuu wacad ku maray in hal askari Axmed Madoobe ka amar qaata aan lagu arki doono guud ahaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale Kenya oo markaan qaaday tillaabo Cabdirashiid Janan ka farxisay iyo in ciidamadii Jubbaland ee halkaas ku dhiibay gaadiidka wata saacadaha soo aadan Cabdirashiid Janan uu gacanta kusoo dhigi doono. Maxamuud Sayid Aadan oo la la-yahay meel uu galay xilli uu bixiyo waraysi, isla markaana gebi ahaanba uu diiday inuu sheego halka uu ku sugan yahay. Maxaa ka jira in isagoo cararaya lagu go'doomiyey duleedka magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Wararka ugu dambeeya kuusoo gudbi doona iyo waraysigu bixiyaan barnaamijkan kuusoo gudbi doona. Waxaad kaloo aad daawan doontaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad la soo dirisay, isla markaana la dhigay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, xarunka meelgaara maamulka Jubbaland. Haddaba si ayaa loo qabtay? Halke ayaa laga hayaa? Dhakhaatiirtu maxay ka sheegeen? Ayaa sidoo kale kula wadaagi doona. Waxaad kaloo aad daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ayaa saacada lasoo dhaafay waxay gaareen magaalada Belaxaw ee gobolka Gedo, halkaas si diiranayo lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid Janan. Halka wuxuu ka wadaa arrin Axmed Madoobe marmar ka dambeysa xaaladda kusii adkeynaysa, dowladda Soomaaliya ka farxinaysa. Ugu horeyntiisa, intayna barnaamijkeena gudagela, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiiba isku duba inaad muuqaalkaa daawanaysa like-ta noo saartaan una sii share garaysan saaxiibiina, waayo like-tu waxay naga caawinaysa in muuqaaladu meeldheer marka ay gaaraan, waa dhaqaajiyaha muuqaalada iyo sidoo kale dhiirigelintiina. Una sii share garee saaxiibadiina, halkaana kusoo biro. Haddii ta marka ugu horeysa na soo booqatay, fadlan channelkeena Xanta Wararka subscribe dheh, gambaleelkana fursad u noqoto qofka u horeeya hela warbixinada iyo barnaamijyaalka alab kusoo baahino. Haddii aad hore noola joogtana, waa mahadsan tahay oo markaasi muuqaaladii meeldheer noo gaarsiiya. Qaybta hoose ee faallada aragtida ku dhiibo. See u aragtaa in dowladda Kenya ciidamadii Jubbaland halkaasi ku cararay iyo gaadiidkoodiiba loo gacan geliyo Cabdirashiid Janan? Tilaabtaani maxay ka dhigan tahay? Xaaladda caafimaad la soo dirisay Axmed Madoobe see u aragtaa? Sidoo kale fariinta u diraysa Maxamuud Sayid Aadanoo godoon ku jira maxay tahay? Ma inuu isdhiibo, dhanka dowladda isku dhiibo, mise inuu mowqifkiisa ku adkaystay Axmed Madoobe? Qaybta hoose ee faallada aragtida inoogu reeb. Hagaag, aynu gudalgelinay, soo dhawaada. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ka jawaabtay baaqii iyo fariintii kaga timid dhanka dowladda Soomaaliya, si gaara Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Cali Fiiq oo wasiirka wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ah. Waxaa laga dalbaday shalay dowladda Kenya inay soo gacan geliso soona wareejiso gaadiidka ay ku buufsan yihiin calaamadaha booliiska ee dowladda Soomaaliya markaasi leedahay ee ciidamada Axmed Madoobe cararaya halkaasi ay la galeen. Su-aalo badanoo la isweydiinaya, calaamad su-aal dul saarnaa dowladda Kenya oo la xidhiidha sidee kaga jawaabi doontaa. Ugu dambeyn waxay ka jawaabtay baaqii, iyadoo la go-aansatay in ciidamadii Jubbaland halkaas ku cararay iyagoo wata gaadiidkooda dib loogu soo celiyey Soomaaliya, islamarkaana loo soo gacan geliyo Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Belaxaw iyo sidoo kale xuduudda dowladda Soomaaliya ee la wadaagtay Kenya. Kenya ayaana ugu dambeyntaasi go-aansatay, waxayna sheegtay in diyaarat inay wareejiso ciidamadii iyo gaadiidkii. Cabdirashiid Janan ayaa iminka wuxuu ku sugaya xuduudda, wuxuuna doonayaa saacadaha soo aad inuu dib ula wareego ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka Axmed Madoobe ciidamadiisa ka tirsanaa ee Kenya shalay u gacan galay markii dagaal ba-an looga saaray goobta ay ku dhuumaaleysanaya fadhiyada ay ku lahaayeen ee Tula Amiin ee duleedka magaalada Belaxawa. Sidoo kale halkaas saacada lasoo dhaaf waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada uu qeyb ka yahay taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo halkaas u tagay kurgelinta sidoo kale kormeridda, iyagoo sidoo kale dhiiragelinaya ciidamada Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale halka kusugan ay soo dhaweeyey. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu dul marayaa islamarkaana ku dhex lugeynaya magaalada Belaxaawe ilaa mayo xuduudda, halkaasoo shacabka mid mid ula hadlayo, isagoona ugu baaqaya amba kala hadla inay nabad ku noolaadaan. Waxa dhow markaasi ay jirin Axmed Madoobe ciidamadiis halkaasi laga saaray, xuduuddana sidoo kale maanta la xiraba. Geesta kale, xaaladda caafimaad Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa laga dayrinaya, idina xaalad halisa la warin inuu ku jiro Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad la soo dirisay isbitaalada magaalada Kismaayo mid kamid a markaasi la dhigay. Xaaladiisa marmar ka dambeysa ay aada usii liidnaanayso. Dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad waxay ku daabulaysaa Garbahaarey, Bilax ay gudahaan gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsana gaaray, kuwo kale weli saacada socda markaas ku wajahan. Dhanka kale, Maxamuud Si Aadan ayaa markii ugu horeysay soo hadlay tan iyo markii shal laga saaray Tuulaamiin, iyadoo saacadii lasoo dhaafay soo baxayeen inuu go'doon yahay. Maxamuud Si Aadan waraysi u bixi wuxuu ku sheegay in dagaalkii Tuula Amiin khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Jubbaland, islamarkaana uu qirtay. Sidoo kale waxa uu ka gaabsay mar la weydiiyey halkuu ku sugay markaasi inuu sheegay, laakiin wararku waxay tilmaamayaan inuu go'doon markaasi yahay. Haddaba waxaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa waraysiga markaasuu bixiy kaga hadlayo halka uu ku sugan yahay, xaaladda caafimaadda iminka iyo sidoo kale guud ahaan jabka Jubbaland markaasi ku gaaray dagaalkii Tuulaamiin. Markaad daawata muuqaalka oo waraysiga dhamaysatana, qaybta hoose falaartay inoogu reeb muuqaalka, laag saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir wixii artay qaybta soo commentiga. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa kuwa kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Haddii in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo, yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdada dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayahan dhan gobolka ka geda ka socotay, khaasatan magaalada Balaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxaa naga layidhaah maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaasoo baysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsuguud lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugudii baa weerarayso faylka mahasala loo diido gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Markaana labada dhinacba way ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ee mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarana dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu jeedkaan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juursalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayaa xukumayso dadka adeega bulshada iyo howlaha wado. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadku shaqeynaya joogo. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto oo waan laynaya oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii sanadka dhacayna annaga waxaa
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiisha markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baa wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland. Waxaan ku yiri dadkiina iyo wax barakacaya islaamiyo Hoobiyaasha laga dhacayo ee dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawac ah ama dhinaca kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii aan la idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynayna haddii inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana nabadda sii wadnaa, war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda ee dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidana ilaahay garasho yeesha oo ha isdelina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay, war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii aan laydmo, waxaan rabaa inaan baaq jeediyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay, xildhibaanada federaalka, dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkaan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkan inaanu kala qabanan u baaqaan. Waana wada wadahadalka oo rag baan wada hadallo niri, war waxaan caqli ma ahana, hadalkan khaldan iyo dadka iyaga laisku laynayo maanta waa joognaa, aan kala qabanno.